Xuska munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale sanad walba ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda, qaybo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo sanadkan halkudheg looga dhigay "Naafada oo dhan ma aha mid muuqata" ayaa intii ay socotay la isku booriyey in sare loo qaado taageeridda sharafta, xuquuqda iyo fayoqabka dadka naafada ah iyo sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta, ilaalinta iyo hubinta in dhammaan dadka naafada ah ay si buuxda oo siman ugu noolaadaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka kala duwan oo ay la kulmaan, waxayna dhinaca kale codsadeen in il gaara lagu fiiriyo lana garab istaago.
Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in loo helo isbitaallo. Adduunyada kale way leeyihiin isbitaallo. Waxaa jira ciidanka ugooni ah isbitaallo, waxaa jira dadka maaragtay baahiyaha gaarka qaba ugooni ah oo howlahooda loogu adeegi karo, kaarar free ay leeyihiin in lagu darsado, because caafimaadka markay noqoto dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa maaragtay inta badan u badan oo u nugul caafimaadka markay noqoto. Maxaa maaragtay gurigaada u joogi waas, maxaa ku soo waday in maaragtay faquuqyahaas, dhibaatooyinkaas ay naga soo yaraadaan. Lama baabi'i karo one day, wax walba laguma bedeli kara, laakiin takhaatiirteenna waxaan maaragtay halkaan ugu fadhinaa maanta oon gabar gaaban ugu fadhinaa inay arrimahaas wacyigelinta qayb ay ku darsadaan.
Naafanimada cid ay la dhalato ma jirto. Waxaa la dhahay, ma og tahay curyaankuba caga looma waayina caynkaa wax loo yiri kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan. Waayo Ilaahay naceeb uu anaga noo qabo nooma naafaynin. Sidoo kale dhammaan waxaa nagu wada socda imtixaan. Runtii badanaa dadka naafada waxaa ku socda faquuq, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka guurka, hadday tahay dhanka shaqada, dhan walba. Sababto ah gabadha naafada hadda markii qof uu rabo inuu guursado kale, wuxuu marka hore leeyahay waxaa kuu guursanayaa inaa ajirkaa raadsado. Taas qalad waaye. Bulshadeenana waxay u baahan yihiin wacyigelin. Horta naafanimada ma ogtahay inay qalbiga tahay? Naafanimadu ma ahan awood la'aan, qalbigaa naafo laga noqdaa. Maanta wax dhan ma qaban kartid aa dhahda naafaad tahay, laakiin haddii aad wax baratay, bulshada aad wax tari karto, never naafo maba tihidba.
Naafanimada aan muuqan oo saxda laba waa dadka ina maqalka laha iyo dadku waa waalan bas, inta kale naafanimadooda muuqataa. Istaag, istaag, istaag waa maqal weyne. Qof isa socdo askarta in looma tababarin manooga qof, laakiin qof jiisa hadduu socdo xabad kuma ridaayo. Qof indhoolaan hadduu socdo xabad kuma ridaayo. Calaamad ay wataan, aniga wax calaamad oo dhabarkeena ku dhegan anaga nagu xira oo annaga muuqda ma jiraano.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo munaasabadda soo xirtay ayaa xustay inay garab taagan yihiin dadka naafada ah oo ka mid ah dadka bulshada ugu nugul.
Meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro. Runta maanta maxay tahay inaan wax ka bedelno? Annaga saan kuma sii fiirsan karno walaalaheen. Waa inaan sameynaa maanta wixii ka dambeeyo buug aan diyaarino, buuggaas oo aan u qaybin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa, injineerada wax dhiso ha noqdaan, maxay ahayd, isbitaalada ha noqdaan, dukaamada ama meelaha, maxay ahayd, hoteelada, si ay u heli karaan access u yeelan karaan, meel kastana ay u geli karaan. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan idiin sheegaynaa free inay tahay isbitaalada annaga gacanta aan ku hayno, kuwa bareebadyadana madaxiina aan ugu yeerayno oo aan leenahay discountigaa codsateen in niila sameeyo. Waxaa aad iyo aad loogu soo celiyey faquuqa dhinaca waxbarashada. Ilaahay idinkiis waxaan ku dadaalaynaa in muxuu ahay faquuqaas uusan dhicin, wacyigelin aan sameyno wasaaradda caafimaadka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.